Wasalam ajmaciin, amaa bacdu. Wasalaamantihiin dhammaan xuduurka meesha joogo oo ugu sarreeya wasiirka iyo wasaaradda oo idil. Maadaama waqtiga laysku ciriiriyey oo la yiri 4 daqiiqo iyo wax lamida iyo aa la hadlayaa, inaan iltizaamnana waa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan ka istaago shirkii maalmaha afarta ah soo socday, maanta ugu dambeyso, muuqaalka uu bixinayey iyo mujtamaca aragtidiisa Soomaaliyeed. Shirka waxaan u baahannahay wax walbo aan qabanayno inaan miisaan ku saarno nooca macno uu sameynayo iyo xajmiga ummadda baahidiisa uu ka turjumayo. Taasi waxay u baahan tahay inaan intaan culummada oo idil iyo aqoon-yahanka meel walba isaga yimid ay ka qiimeeyaan dhinacaas iyo cidda qabanqaabiso qarashka intaa la eg iyo awoodda iyo juhdiga intaa la eg ku bixisay. Meeshaan waxaa ku qoran aayad Qur'aan ah oo shirka shicaar uu u yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Waxaan isleeyahay aayaddaas waxay u baahnayd sidii looga hadlay si ka weyn ee u baahnayd. Nisaaca Soomaaliya iyo Soomaali dhexdeeda yaallo, walaa tanaasacuu wuu dhaafay ee waa wuu jiraa, waa xaasil waaye. Ee nisaaceena muxuu yahay in shirka looga jawaabay ahayd. Maxaan isku haysanaa? Maxay ahayd dhibaatada keenay? Maxaan saxal u ah? Waxaadna u malaysaa mar walba oo aan hadlayno iyadii oo aanan xanuunkii taabanin inaan muxuu ahaa ka gudbayno oo aan ka tegayno. Waxaa kaloo rabaa markii nisaacaas oo kale saas looga hadlaayo in mushkilo jirto iyo dhibaato jirto la daaweeyo. Haddii aan la daaweynin ay noqoto muxaadaradii ee walba masjidka laga aqrinayay ee meel walba aan ku sheegaynay, ee wax weyn ma soo kordhinayso. Intaas waxaan rabaa inaan intaas ka iraado. Tan kale, shirka iyo bulshada, shirka culummada Soomaaliyeed oo maanta meeshaas loo fadhiyo, dareenka bulshada Soomaaliyeed ay ka qabto, miisaanka inuu idiin saaran yahayna waa fiicnaan lahayd. Cid ka warhayso iyo cid og iyo cid oo muxuu ahaa maqlayso oo dhegaysanayso dadka aaday ugu yar yihiin. Taasna waxa mu'tamarku wuxuu cilaajinayo uu ka sheekaynayo iyo bulshada baahideeda gaabka u dhexeeya waayo. Gaabkaasi wuxuu yahay, waxaan ka hadlaynaa dowrka culummada ay ku leedahay islaaxa, dowrka culummada ay ku leedahay qiyaado fiican in lasoo saaro iyo wax la mida aan maanta dhan ka sheekaynaynaa. Mashaakilka yoomiga ah ee bulshada haysato waxaa laga yaabaa inaanan la taabanin oo afarta la saarin. Ka warrama shirka maanta aan halkaa u fadhino haddii uu daarnaan lahaa ama uu ka sheekayn lahaa dhibaatada keliya iyo culeysyada bulshada Muqdisho haysata keliya, haddii uu ka sheekayn lahaa, maxaa isleedihiin jamhuurka Xamar joogo ama Muqdisho iyo hareeraheeda joogo siday usoo dhaweyn lahaayeen, u dhagaysan lahaayeen, culummadana ay u siin lahaayeen ihtimaam iyo macno ay u siin lahaayeen? Masalan, hadduu shirkeena maanta ka hadli lahaa, ka warrama muruurka iyo dhibaatada Xamar ka taagan ama Soomaaliya oo dhan ka taagan muruurka, ka warrama haddii uu mashaakilka dilka Soomaaliya ka jiro ee xuduuddii iyo macnihii dhaafay ee uu ka hadli lahaa, uu daarnaan lahaa, haddii uu ka hadli lahaa baahida iyo faqriga iyo dhibaatada ee bulshada haysato, haddii uu daarnaan lahaa, culummada meel kasta oo ay joogaan, masaajidka haddii ay ka hadlaayaan, haddii ay maxay ahayd mu'tamaraadkan oo kale isugu imaadaan, waxaan u baahannahay maanta dacwadeenna ama risaaladeenna ay noqon lahayd inay bulshada wax u qabato ama waaqic ay ka hadasho markii aad xanuunka bulshada haysato aad wax ka taaban lahayd. Masaajidda maalin walba aan waxaan ka akhrinaynaa cashiro. Masaajidaad ka akhrinaysid cashirka waxaa kugu hareereysan bulsho wada xanuunsan oo ama si ruuxi u xanuunsan ama si jasadi u xanuunsan. Habeen kaama faa'iidaan xanuunkaas, shay yar ay ku daaweeyaan kaama faa'iidaan. Maanta dhanna aduu mikrofoonkaad ku dhigantaha waa akhrinaysaa. Faqis calaa daalika. Marka mu'tamarkan maanta haddii ka warrama cid dhegaysanaysa oo magaalada joogta aysan jirin ama Soomaali intay la eg tahay cid ka warhayso oo macno ugu fadhiya aysan jirin, baahideedana aysan ka jawaabaynin, bulshada waxa haysto culays aysan ka jawaabaynin, wax kasta marka culummada Soomaaliyeed aan gacanta ku hayno oo aan faraha ku hayno waa midda maanta aan halkan u fadhino kaleento. Waxaan usoo istaagay mar walba aan ka xanuunsadaa.
40 sano ilaa 50 sano ilaa 60 sano waxaa la yidhahdaa saxwo Soomaaliya kusoo korortay aa jirtay oo isbeddel iyo waxay samaysay, muxuu ahaa, dadaalay samaysay. 40-kaa sano iyo 50-kaa sano oo saxwadaas soo korortay, dhiigga qofka Soomaaliyeed inuu daata ma ahane shay iskama bedelin. Laakiin waxaa isbedelay xifdiga Qur'aanka, xaddiga uu la egyahay iyo dugsiyada way bateen. Sidii korneylkii soo istaagay hadaaye waqtigaa lagu yareeyey ee ka hadlaayay gaabka u dhexeeyo akhlaaqda iyo cibaadada, mucaamalaadka, liannu tarbiyadii noo timid ee xagga diineedna laga siiyaa waxay noqotay tarbiya fard, qofka fardigiisa iyo naftiisa lagu cilaajiyey: salaada duko, soonka samee, xajka aad iyo wax la mid a. Aysan ahayn maxay dadka kale kugu leeyihiin, maxaa xuquuq ummadda kale kaala dhexeeyo, maxaa muxuu ahaa Ilaahay subxaana watacaala midaan aad samaynaysa midda kale maxaa uga xiran oo ku ansaxaysaa. Waa Islaamka quruxdiisa iyo xadaaradiisa waxa muujiyo waa jaanibka muxuu ahaa xadariga oo dadka ka wada dhexeeyo. Salaadaada maanta dhan haddaad dukanaysid aniga may anfacayso, laakiin markaad xaqayga qaadatid saameyn weynay igu yeelanaysaa. Markaa cadaalad darre igula dhaqantid, dulmi igula dhaqantid, bulshadoo dhan ay saameynaysaa. Laakiin haddaad cawadoo dhan salaatuleyl u taagan tahay ee berrina dadka aa cunaysa, waxba macnaa ma samaynayso. Idan waxaan dhihi lahaa Islaam jiro, fahamka diineed ee ka jiro Soomaaliya ee culummada Soomaaliyeed xambaarsan yihiin, macnaha saan hadda aan u dhigayno macno ka duwan inaan u dhigno oo ah maxaa xaqa dadka kale ay kugu leeyihiin iyo nooca loo in la aado oo halkaa loo jeesto. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dowladda waxaan uga baahannahay ma sheegi karna miyaa annagoo mucaarad ahayn? Waxaan xaq u leenahay ma sheegan karna annagoo aan mucaarad ahayn? Mase haddii aan wax wanaagsan oo waxaasay dowladda iyo maamulka iyo idaaraadka dowladeed oo kala duwan looga baahan yahay haddii aan dhahno mucaaradaan noqonaynaa? Waa su-aal kulligiina idin weydiinayo. Waxaan rabaa magaaladan Xamar dhibaatada ka taagan ee haysato, ee muruurka ugu horeeyo, ee wasaqda ku xigto, ee wax walba leh, ee waxaasoo dhan annagana wada saameynaysa islaamnimadeenna. Qof maalin walba akrinaayo iimaanka waxaa ka mid a imaadatul adaa cani ariiqi, haddana dariiqyadanada ay sidaa yihiin, kulligiinna aa wada shahaadooyin iyo xambaarsan tihiin iyo digtoore iyo jaamiciyaal aan wada nahay. Dalkan cidda u imaanaysa ee nadaafadaynaysa ee qurxinaysa yaa waay? Ma dhihi karna miya gobolka muxuu u taagan yahay? Xaqa aan gobolka nagu leeyahay annagana aan ku leenahay waa maxay? Waxa naga baxaayo inayna soo geliyaan maxaan u baahannahay? Annaguse maxay dowladda nagu leedahay? Annagase maxaan ku leenahay? Haddii maanta nala qaado istijwaab, nala weydiiyo oo nala yidhaahdo qofka Soomaaliga muxuu dowladnimada ka fahamsan yahay, dowladnimada wuxuu ka fahamsan yahay boob, wuxuu ka fahamsan yahay dulmi, wuxuu ka fahamsan yahay xumaan, intii Ilaahay sheegoo dhan uu ka fahamsan yahay. Kama fahamsano dowladnimada meel sharafkiisa lagu ilaaliyo, xuquuqdiisa meel lagu ilaaliyo, amnigiisa lagu ilaaliyo, cadaaladda lagu ilaaliyo uun kama fahamsano, lianna wacyigaas lama gaarsiinin, awooddaasna ma yeelanin, aan wacyigaas ku samayna maanaan yeelanin. Waxaan waaqica uga jeednana waxa waaye qof kasta oo suldo qabto, nooca rabta ha noqdo, inuu ku jawr falo oo cadaalad darro ku sameeyo oo asaga danihiisa khaaska ah ku fushado. Intaas waaye waxa aan ka fahanay oo aan ka aragnay. Idan waxaan u baahannahay shirarka noocan oo kaleenta ah, annagoo dowladda ayna casuuntay masalan oo meeshaa isugu kaaya keentay ee shirkan ayada ay ra'iiskeedii uu waxaynayo, haddana waxay mujtamaca dan u ah oo dadnimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto uma sheegi karno oo ma sheegi karno miya? Mase dad afduubanaa layahay? Waa midaas. Mase cuquusha dadka oo dhanaa wada foorarta oo waxaa nugu yarba inaan intaas wax ka weyn ka hadalno? Waxba ma noo tarayso taariikhda inaan sardino, waxna nooma tarayso inaan wax la dhihi jiro sii dhahno. Waxaan u baahannahay inaan bulshada la wadaagno xanuunka ay xanuunsan tahay. Gurigaaga markaad ka soo baxdid iyo inaad meesha u socoto aad gaartid dhibka kaa haysto, waxay u baahan tahay in lagu baraarujiyo degmada meeshaas ka taliso. Degmadu maxay qabataa? Maxaa loo doortaa guddoomiyaha degmada? Guddoomiyaha gobolku muxuu u taagan yahay? Booliisku muxuu u taagan yahay? Muruurku muxuu u taagan yahay? Ma magacyaa mase waa mas-uuliyadda iyo macno lagu noolaado? Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay inaad bit by bit u fahamsiisaan bulshada Soomaaliyeed. Markaasay dowladnimo macnaheeda iyo amni macnihiisa iyo nolol macnihiisa ay fahmi lahaayeen. Idan waxaan dhihi lahaa khitaabkan, khitaabka diineed ee ka fog waaqica, ee muxuu ahaa qof baahan ee xanuunsan ee si kasto dhib u haysto aad maanta dhan Ilaahay halaga cabsida ugu haysaan, waan ku kala dheeraanay annaga iyo bulshada.
Mana ogidiin inta noo dhexaysa annaga iyo bulshada. Waxaa kaloon rabaa inaan idinkugu daro, mar walba waxaa ku celinaysaan halbowlaha iyo indhaha iyo ubuca iyo ruuxda qofka Soomaaliyeed waa culummada. Warkaas baa idinkaa istiraadeen mise dadkaa soo weydiiseen? Sheekadaas ma idinkaa isku akhriseen mase waxaa soo weydiiseen bulshada inaa indha tihiin, inaa ruuxdi tihiin, inaa qalbigi tihiin, in meesha laga dhiman waayo aad tihiin? Ma dadkaa weydiiseen oo sarfeeyaa samayseen mase idinkaa isku akhriseen? Maqaamkaas ka badbadinta ah ee aad isku suuxiseen inaa ka baxdaanaa rajayn lahaa. Bulshada iyo adinka aadaa u kala fogtihiin, khitaabkiinana ta'siirka wuu beelay. Wabilaahi towfiiq.
Waa gaagaadaad waa mahadsan tahay ustaadad, waa ka mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee.